Cabdishakuur soo dhawow oo dhanba halka maqan, dhalinta isu keeno dhexdhexaadi ubadkanaaga.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay gudoomiyaha golaha dhalinyarada beesha Habargidir, Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwa, oo dhowaan loo doortay hogaanka dhalinyarada beeshaan. Waxaana munaasabadan ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haweenka beeshaasi. Dhammaan dadyoogii kala duwanaa ee munaasabadan ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in Cabdishakuur Kilwa uu kasoo bixi karo xilkan loo doortay, iyagoo sheegay inuu yahay shaqsi leh sifo hogaamineed. Xubno isugu jiray siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaradii madashan si wadajira uga hadlay ayaana bogaadiyey gudoomiyaha la caleemo saaray.
Laakiin waxaan soo dhoweyhaynaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Habargidir, Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwa. Soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed aa shaqa dhammaanteedaa la rabaa inaad u shaqayso. Habargidir hadday ku calaamaysay, Soomaaliyaad u gudubtay, cawadaad ka gudubtay inaad Habargidir u shaqayso.
Annagoo ah gabdhaha beesha Habargidir, waxaan hambalyaynaynaa guddoomiyaha. Waxaan rabnaa, maadaamana laga dhigay lambarkii ugu dambeeyey gabdhaha, waxaa la rabay Daahir Cali Soogo waa joogta, gabdhaha in la hormariyo aheed oo la magaciisii, maadaama gadaalna laga dhigay haweenkii Soomaaliya oo beesha Habargidir, hadda wax dagaala ma qabna.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii xafladdan iyo hoggaanka aad qabatay, waana kugu hambalyaynaa. Waxaan ballan qaadaa, hortiina ka ballan qaadaa, wax alla wixii aad uga baahato maamulka aan anugu madaxda u ah degmada Hodan iyo gobolka Banaadir inaan kula garab joogno.
Waxaan marka hore horta halkaan hambalyo ka leeyahay guddoomiyaha cusub ee golaha dhallinyarada Habargidir, Cabdishakuur Maxamuud Jaamac Kilwo. Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwo, waxaan leeyahay is not easy, easy maaha. Ninkaan waa nin Hawiyaa weeye, waa nin boqortooyada Hiraaba, waa nin madar kicisa oo Habargidira, waa nin Habargidir iskuma jirtay. Weliba cayrkii iyo ciidda yaa badan, cayr Ilaahay weeye ninkaan, waa cadcadkii cayr Ilaahay weeye.
Haddii mar la yidhi guddoomiyihii dhallinyarada Habargidir aad tahay, howl adaga u taallo, magac weyn iyo mas-uuliyad weyn uusan shalahay inuu maanta hayaa. Isu doonistooda iyo aruurintooda iyo waxuqabadkooda iyo abaabulkooda iyo taladooda Ilaahay ha u fududeeyaan leenaha, insha Allahu tacaala.
Kilwa, maasha Allah, waa nin dhallinyaraha oo firfircoon, waa ninka keliya maanta dhallinyarada beesha Habargidir hogaami karaayo. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dulqaad badan, waa nin sharaf badan. Maasha Allah, waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee yeelatay dhallinyarada haweynta Habargidir. Walaal, aad iyo aad, adeer, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Beeshaanu waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed beesha safka hore uga jirta. Hadday tahay islaamnimo, safka hore uga jiraan. Hadday tahay wadaniyadna, safka hore uga jiraan. Waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay siyaasad iyo dhaqaale iyo awood ciidanba, safka hore uga jiraan.
Waxaan sidoo kale halkan kaala dardaarmayaa inay runtii ay shaqo adag kuu taallo oo isku xidhka dhallinyarada aad ka shaqayso, isla markaana baahiyaha dhallinyarada inaad maaragtay aad u kuurgasho, isla markaasna inta wax ka qaban karto wax ka qaban karto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwa, isagoo ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono una mahad celiyey dadkii doortay.
Soo dhisidda golo dhallinyaro loo dhan yahay oo ka kooban shanta beelood ee beerweynta Habargidir. Dhallinyaradaas waxay noqon doonaan dhallinyaro active ah, hoggaanka taqaana, diyaarna u ah inay ka shaqeeyaan dantooda iyo deegaankooda diyaarna u ah. Labo, mideynta isku xirka dhallinyarada iyadoo la iska xirayo cududooda, maskaxdooda iyo maalkoodaba. Saddex, horumarinta dhallinyarada sida waxbarashada, caafimaadka iyo wax ka qabashada shaqo la'aanta baahsan. Afar, nabadeynta ee colaadaha ka dhaca deegaanka. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono nabadoonka dhallinyarada inaan noqon doono. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan, inay dhallinyarada garab siiyaan.
Berri ka maalin adoo kursi raadinaya ayaad imaan doontaa, adoo wax raadinaya ayaad imaan doontaa. Dhallinyarada mar walba lagama maarmo. Waxaan idinka codsanaynaa, maanta idiin baahannahay inaan isdhisnaan rabnaa, inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan deegaanada iyo dadkeena aan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan ganacsato iyo dhammaan cid kastoo waxaysta. Waxaan u baahannahay talaan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhaqaalaan u baahannahay, wax walboodana u baahannahay si aan isku dhisno.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.